Laba ragcadood oo fajarka ka horeysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli badan siiyo, Nabigu sal Alla alay wasalam uu yidhi: "Rakcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Waxaa laga yaabaa inaadan haleelin ooda tukaninba. Maxaa aad u tukan weyday ama aad u yar fadhiisan weyday, u tasbiixsan weyday? Deg deg aad u degdegsanaysa adduunyo. Salaadii baad tukatay, camal aad u fiican qofku hadduu sameeyo oo Nabi sal ly slam uu yidhi in badan dadka lama waafajiyo, qofkii sameeyo oo u kaadsada dembigiisaa la dhaafaa. Shanta salaadood kadib inuu qofku subxaana Allah uu dhaho 33 mar, alxamdu lilaahi uu dhaho 33 mar, Allahu akbar uu dhaho 33 mar. Markay 99 isku noqdaanna uu marka muxuu ahaa boqolaad uu dhaho: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Shaydaanku kaagama kaadinhayo, salkuu kaa galay, isla markiibaad meesha ka kacday. Wakhtigaada qayb ka mida ayaad saas ku dhumisay. Haddaa iska yara fadhida, iska tasbiixsata, labada ragcadood ee ka horeysa fajarkana aad tukato, khayr badan ayaad samaysatay, camal badan ayaad samaysatay. Haddaad adkaar asabaax walmasaa laasimato ood markaad salaada subax tukato, Ilaahayga raxmaanka ahaa ee naftan kugu soo celiyey ee muxuu ahaa caafimaadkaadi kugu soo toosiyey aad ku shukrido, "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa ilayka nushuur" aad dhahdo, oo ducooyinkii loogu talagalay aad kursiga akhrido, aad akhrido muxuu ahaa adkaartii oo dhanba hadda aana wada xasuusan karin. Meeqa wax oo fiican baa ku jirta adkaartaas. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofkii waa bariista oo markuu waa bariista dhaho: "Allahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr." Maalintaa shukrigeedii oo dhan ayuu Ilaahay u qadimay. Ilaahay shukrigiisa wax la gaari kara maaha, nicmooyinkiisana way badan yihiin. Waxaa laguu sheegay adkaar adkaaraha ka mid ah haddaad akhrido inaad iska gudday maalintaa shukrigeeda. Waxaa laguu sheegay haddaad salaatu duxaa tukato inaad iska gudday maalintaa shukrigeeda. Acmaal yar yar oo waxaa jiraan khafiif ah qofkii Ilaahay waafajiyo, laakiin maalintaasoo dhan shukrigeeda kaa gudaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana shaakiriintana lagugu dari, daakiriintana lagugu darayo. Laakiin waqti yar oo laga faa'iidaysta ayay u baahan tahay iyo in nafti la qasbo. Nafta waa la baraa. Haddaa barto oo awqaadeeda uga faa'iidayso adoo u ordaysa inaa ilmo diyaariso, waadna iska cibaadaysan kartaa. Laakiin halmaan baan kaga sugannahay, halmaan baa waxaan kaga sugannahay cibaadadii iyo Ilaahay u dhowaanshihii. Saas awgeed ayaa salaadiiba waxaad moodaaba caado laga soo gaadhay awowyadii hore laga soo gaadho, iska samee. Wakhti lama siiyo, looma qurxiyo, meesha lagu tukanhaya lama qurxiyo. Salliga aad ku tukanayso sanad walba ma bedeshaa, ma iska bedeshaa, ma dhahda Ilaahay salli cusub baan ku hor istaagaya? Acmaasha qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala inta dadka ay u jiraan cabsidooda ayuu isagana u jiraa. Intaa Ilaahay xasuusantahay ee Ilaahay sharfinayso, Ilaahay agtiisana sharaf baad ka leedahay. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay qofka cibaadada uu cibaadaysanayo inuu iimaan wato. Iimaaniyaad waxa la dhahaa jira oo naftu ay ku noolaato. Naftu waxay ku noolaanaysaa cibaadadan ay cibaadaysanayso in ay og tahay oo qalbiga ku hayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arko. Ilaahay acmaasha ayuu daalacdaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa quluubikum, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay jidhkiinna iyo ma fiiriyo nooca u suuraysan tahay, ma gabadh cas oo qurux badan oo dheer oo geedka le'eg baa tahay, ma muxuu ahaa qof nooc kale ahaa tahay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo kama laha. Laakiin Ilaahay agtiisa muxuu qiimo qofku kaga leeyahay? Ilaahay agtiisa qofku wuxuu qiimo kaga leeyahay inta asaga uu caabudahayo, inta uu Ilaahay xasuusan yahay uu qalbigiisa ku jiro. In Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa oo maciyadiisa ay la jirtaa dadka asaga ka cabsada. Haye, cabsidii seed ku gaari kartaa? Cabsidii waxaad ku gaari kartaa camal kasta ood samaynayso inaad Ilaahay dartii u samayso. Noloshaada oo dhan baad cibaado u bedeli kartaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo. Noloshaadoo dhan baad Ilaahay kaga cabsan kartaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo. Hadda miithaal ahaan ilmahaada ayaa dugsi qur-aan geysaa. Qur-aankan ha la barta miyaad u geysaa mise Ilaahay dartii baad u geysaa? Xaraf walbu akhrinaya inaa ajir ku hesho.
Waad ku kala qiimo badan tahay niyadda aad ku geynaysa ilmahaada dugsiga. Haddaad tarbiyadiisa aa u niyeysan tahay inay Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aa u geynayso, xaraf walbuu akhrinaya asaga ajir lagu siinhayo, macalinkiisa ajir lagu siinhayo, adiga ajir lagugu siinhayo. Haddii aad niyeysan tahay markaad maalinta qiyaamada istaagto inay ilmahan hadduu Ilaahay hanuuniyo qur-aanka uu ku dhaqmo, muxuu ahaa taaj uu kuu gelin doono, muxuu aha ru'uus alkhalaa'iq baa xaafidu qur'aanka asaga oo baaliq noqonin qur'aanka la xifdisiiyey, halkaa intii looga dhawaaqo ayuu waalidkii wuxuu u suraa taaj, asaga iyo waalidkiina Ilaahay hadhkiisa la isla fadhiisiiya. Qiimaha haddaa ku xasuusan tahay si ka duwan baad ola macaamilaysaa qur'aanka iyo canugaba inaad iska geyso dhahda qur-aan baa la bartaaye u dir. Acmaashu niyadday ku kala tagtay. Dadkana Ilaahay agtiisa qiimo waxay ku kala yeesheen ikhlaaska iyo inta ay Ilaahay u cibaadaysanayaan ay xasuusan yihiin. Haddii waxaan iska samee bese ay kaa tahay ama gabdhaha kula socdaa sameeye samee ay kaa tahay, laga yaaba ajir in lagugu qoro, laakiin qof baa kaaga ajir badan, qof Ilaahay xasuusan oo Ilaahay dartii u samaynaya wax walba oo Ilaahay ugu cibaadaysanaya camalkan ayaa kaaga ajir badan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Marka markuu waagii soo bariyey aad adkaara sabaax akhrisatay, qofkii adkaara sabaax akhrista iyo adkaar almasaa, culummada maxay ku tageen in daakiriinta lagu darayo, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Ilaahay qoluhu yidhi baa jirta oo Ilaahay si gaara mar walba u xusa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii xusa oo dikrigiisa badiya oo xasuustiisa badiya, asaguna fii mala'in min almalaa'ika buu mar walba magaciisa ku ag sheega. Haddaa adoo keligaa Ilaahay xusto qur-aan akhrido, haddaa adoo keligaa Ilaahay xusto tasbiixda akhrido oo iska taxmiidsato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu darahayaa kugu uu yidhi daakiriin baa jira, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin dembi dhaaf iyo ajir aad u weyn. Qofku suu daakiriinta ugu darman karaa? Ma shanta salaadood buu ugu darman karaa? Ma ziyaado ugu darman karaa? Waxaa weeyaan inuu ziyaado ugu darman kara ayay u badan tahay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa xusto kelimaadka aad tiri samaawaadkay fuulahayaan. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Kelimaadka wanaagsan ee la sameeyo iyo acmaasha la sameeyo Ilaahay bay u fuulaan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa codkaada waxaa laga baranayaa samaawaadka. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waad ku celcelisaa in badan, malaa'ig ayaa kaa baranaysa samaawaadka, cinda Allah ayay kaa baranayaan. Nabiyullaahi Yuunus markii uu ugu xanaaqay qoladiisi, qowmkiisi si ugu yeedhahay ugu yeedhahay intuu ku noogay, mar Ilaahay uu ducadii ka ajiibay oo la halaagi lahaa ayuu asagu iskaga tegay. Uu yidhi waa qoom aan khayr ka soo soconin. Markaasuu doon fuulay. Doontii markay badda maraysay yaa la yidhi doontan way culus tahay, way qallibantay, waa in qof laga tuuro, haddii kale annaka oo dhan bay inala degaysaa. Waa la qori tuuray. Markii la qori tuuray ayaa muxuu ahaa Nabiyullaahi Yuunus bay ku dhacday in laga tuuro doonti. Subxaana Allah, waa nabi Ilaahay, laakiin waa la imtixaanayaa. Haddana mar labaad baa lagu celiyey, Nabiyullaahi Yuunus bay haddana ku dhacday qorituurkii. Haddana mar saddexaad ayaa lagu celiyey, Nabiyullaahi Yuunus ayaa ku dhacday qorituurkii. Sidii baana badda loogu tuuray. Markii badda lagu tuuray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu aduu markii badda lagu tuuray xuut ayaa liqay, malay weyn oo badda ku jira oo afka kala haya unbuu afkiisa kusii dhaca. Mugdiga markuu arkay, biyihii mugdigoodii baddi iyo calooshii muxuu ahaa malayga, markaasuu laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin ayuu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi kumaanan badbaadineen hadduuna ahaan lahayn kuwo horay u tasbiixsada. Subxaanakada halka maalin ee aad dhibaataysan tahay tu lagaa aqbalahaya ma aha. Markuu dhibku ku taabto lagaama aqbalahaya, laakiin haddaad ahayd, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahaan lahayn kuwa tasbiixsada ee annaka nagu xidhan ee annakana barya, hadduuna ahaan lahayn maalintaas tasbiixda iyo ashahaadada uu ku dhawaaqay waxba uma tarteen Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin wuu badbaadiyey. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin.
Qamigii iyo mugdigii iyo walbahaarkii baan ka soo badbaadinay oo saas baana mu'miniinta u badbaadinaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Mu'miniintaas waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daakiriinta u ah, shaakiriinta u ah, ee asaga xasuusan, ee asaga agtooda uu ku weyn yahay. Markaas ayakuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ku weynaadeen. Subxaana Allah.